Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu tafliis, baabu damaan, baabkii damiinashada ku saabsanaa. Waxaynu yihi qofka wax damiinanayaa waxa uu damiinanaya waa laba midkood: inuu damiin ka noqonayo maalka lagu leeyahay qofka, kaas addamaan baa la yidhaahdaa, magacaa guud buu hoos tagaa, damiinulmaal baanaynu naqaanaa. Nooca labaadna in aanu maalka damiin ka noqonahayn, wuxuu damiin ka noqonayaa qofka laftiisa inuu keenayo. Kaa damaan waa la yidhaahdaa, damaanulbadan baa la idhaahdaa, magaca kafaalana gooni baa loo idhaahdaa. Wuxu uhi faslun fi kafaalati lbadan. Kafaalat lbadan macnaheedu waxa uu noqonayaa iltizaamu ixdaari man caleyhi alxaq, qofku inuu isa saaro oo damaanad qaado qofka xaqa lagu leeyahay inuu keenayo. Marka waa nooc ka mida damaankii, nooc ka mida weeye. Suwarkiisa ama qaababka uu dhacaan waxaa ka mida in qofkii xaq loo sheeganayo, marka la yidhaho waa la xidhayaa inta ay wax ku caddaanayaan ama uu beri noqonayo, oo qof yidhaahdo waxaa laga baqay markaa inuu baxsado, sababta loo xidhaya waa taas. Qof baa odhanaya anaa ka damiina, bimacnaa marka loo baahdo anaa keenaye daaya. Ama qofkii xaqi uu ku sugnaadayba, xaqii markaa uu bixin waaye baa loo xidhay. Qof kalaa odhanaya qofkan anaa ka damiina oo damiinul wejigii anaa keenaya marka loo baahdee sii daaya. Noocan markaa loo yaqaano kafaalatulbadan oo nooc ka mida damaanka damiinashada wuu bannaan yahay, waxaana u daliila adilada caamkaa ee addamaan ka hadlaysa, ka qowlihi sala allahu alay wasalam: azaciimu ghaarimun, ee addaaminu ghaarimun. Waxaa soo gelaya kii damiinulmaalka iyo kii damiinulwejiga ahaa, labadu way soo gelayaan. Wuxuu yihi almadhabu, waa khilaaf baa ku jira fi xikaayati lmadhab ku saabsan. Sida raajixa waxa weeye sixatu kafaalati lbadani, qofka in la damiinto laftiisa, jidhkiisa in la damiinto oo damiinulweji laga noqdaa inay bannaan tahay, weligeedbana waa lagu soo dhaqmayey, waana wax loo baahan yahay oo xaajadu ay keensanayso, oo kala damiinanayaana waa u baahan yahay, qofka damaanadda loo qaadayaana wuu u baahan yahay. Alimaam Shaaficiy raximah llahu tacaala waxay shuraaxdu sheegaan inuu yihi kafaalat lbadani daciifatu, waa daciif damiinulwejigu. Waxay markaa yidhaahdeen uma jeedo wax saxa maaha ama wax sharciga maaha, araada min jihati alqiyaasi, wuxuu ujeedaa xagga qiyaaska iyo qawaaciddii marka la eego ayay daciif tahay, laakiin waa jaa-iz. Walihada Mukhtasar Almuzani waxaa ku qoran alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala inuu leeyahay laba qowl. Qowl uu leeyahay way bannaan tahay oo adiladii damaanka ee guud uu u daliishanayo iyo xaajada iyo baahida keensanaysa, iyo qowl uu leeyahay ma banaana, waayo lianna alxura laa yadkhulu taxta alyad, qofka xorta ahi qof gacantii ma galo, walaa yuqdaru calaa tasliimih. Waa qof xoroo dee meeshuu doono maraya oo qofkii damaanad qaada inuu keenayo awood uma laha inuu keeno uu dhiibo. Laakiin qowlka muctamadkaahi waa kaa matniga ku qoran. Fain kafala buu ihi haddii uu damiinto badana man mid jidhkii caleyhi maalun xoole lagu leeyahy, lam yushtarad lama shardiyo alcilmu biqadrihi, maalkaa lagu leeyahay kan damiinanaya qadarkiisa inuu garanayo. Waxay taasi ku dhisan tahay Inaanu maalka hadhow isagu bixinahayn oo isaga aan lagu lahayn bay ku dhisan tahay. Waxa isagu damiinka ka noqday uu yahay qofka badankiisa iyo jidhkiisa inuu keeno, oo aanu damiin ka noqon xoolaha lagu leeyahay. Waxaa la mida man calayhi maalun, ka xoolo lagu leeyahay, man cindahu maalun ligayrihi, qofka haya xoolo cid kale ay leedahay, waa sida wadiicadii oo kale, waa ammaanadii. Qofkan markaa waxaa xaq loogu leeyahay hadhow inuu qofkaa keeno, laakiin maal xaq looguma laha. Walihaada maalka isaga waxba kama saara, ha yaraado ama ha badnaado, waxaa lagala xidhiidhaya qofka lagu leeyahay. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa kownuhu inuu yahay maalka qofkaa laga dalbaya ee laga doonaya mima yasixu damaanuhu, wax damiin laga noqon karo inuu yahay, damiinulmaal laga noqon karo. Xoolaha qofka lagu leeyahay oo dhan damiinulmaal lagama noqon karo. Xoolaha damiin laga noqon karaa shuruud bay lahaayeen: inuu yahay thaabit, inuu yahay saas oo kale laazim, shuruuddii da aynu soo maray. Oo hadduu yahay markaa mid aan weli sugnaan, sida aan damiin looga noqon karin, kafiilo lagama noqon karo. Hadduu yahay mid sugnaaday laakiin hayru laazimana, si aan damiin looga noqon karin, kafiil loogama noqon karo. Waxaana tusaale u ah alkafaalatu bibadani lmukaatabi lilnujuum alati caleyh. Ma ansaxayso hadduu qof sayidkii ku yidhaahdo addoonkaagii aad kula heshiisay isxoreynta ee xoolaha aad kula heshiisay anaa damiinul weji kaaga ah, oo markaa maxkamadda looga baahdo anaa u yeedhaya, ma odhan karo. Sida aanu maalkaa laftiisa damiinulmaal aan uga noqon karin, waayo maalkaasi qofka dumadiisa ha ku sugnaado, laakiin laazim ah waxa u bannaan addoonkii inuu heshiiskaa ka baxo. Hadduu heshiiskaa ka baxana dee wax lagu leeyahayba ma jirto. Marka kaasoo kale damiin lagama noqon karo, saasoo kale kafiila lagama noqon karo. Walmadhabu wuu uhi sixatuhaa, waa inay ansaxayso kafaaladu oo damiinulwejiga ah bibadani man, mid jidhkii haddii la kafiisho caleyhi cuquubatun, ciqaab uu ku waajibay, ciqaabkaasi oo liaadamiyin, bani aadam xaqiya. Wadalika qisaasin weeye, sida in qisaas xaq loogu yeeshay, iyo wa xaddi qadfin, xadkii markaa qadafka, ciqaabkii ka dhalanayay qadfinta uu qof qadfiyo. Kuwani markaa waxaa looga qiyaas qaatay qofkii maalka lagu lahaa ama cid maal u hayay. Qiyaaskuna wuxuu ku yimi leanna waa xaq laazima kuwani, qisaasta iyo xadulqadfiga iyo marka waxay xaggaa ka shabahaan maalkii, sababtaasaa looga qiyaas qaatay. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, kuwa lama damiinan karo, waayo maal maaha. Waa talabaadee alcuqubaatu mabniyatun cala dar, shareecadu waxay ku dadaashaa qofka sidii ciqaabka looga baajin lahaa. Haddii qofkii cidi ay damiinatana, dee xadkii la baajiye iska daayey, waaba lasii sugayba. Marka waxaa meesha laga saarayaa si xadka qofka looga baajiyo wax kasta oo xadkaa kusii sugaya, saas ayuu leeyahay qowlka kale. Khilaafkuna wuxuu ku dhisan yahay idaa maata hal yagramu lkafiilu maa caleyh min addeyn, qofkii damiinul wejiga lagu damiintay hadduu dhinto, qofkii damiintay xooli ma lagu yeelanaya? Marka hore aan xoola isagu damaanad qaadin, mise lagu yeelan maayo? Haddaynu idhaahno waa lagu yeelanayaa, dee cuquubaadkii sida qisaastii iyo xadkii iyo kuwaas in damiin laga noqdaa qofkii ay ku waajibtay ansixi maayo. Haddaynu idhaahno waxba lagu yeelan maayo, qofka inuu keenun baa lagu leeyay, wax intaa dhaafisa laguma lahaana, way ansaxaysaa kuwan in damiin laga noqdo. Wuxuu yidhi wa mancuhaa walmadhabu, waa mancuhaa, waa kafaaladu oo damiinulwejigii ah inaanu sharci ahayn on la ogolayn fi xuduud illahi tacaala.
Xuduudda Ilaahay, ciqaabka Ilaahay u waajibay, wakadalika tacaasiirta, khasiraadaha xaq ilaah meeluu kaga dhacay qofka loo khasiray ama loo ganaaxay. Qofkii khamri buu cabbay, xadulkhamri baa ku waajibay. Cidima damiinan karta ama odhan karta anaa keenaya hadhow si xadka loogu oogay ee soo daaya, ama wuu zinaystay ama waxbuu xaday. Waa xuduud lixaq illaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwaa qofka gala damiin lagama noqon karo. Waxaa ku soo arooray xadiid Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi: laa kafaalata fi xaddin. Qof xad ku waajibay, cuquuba sharciya muqadara ay ku waajibtay, lama damiinan karo. Bayhaqi baa wariyey, laakiin Cumar ibn Abi Cumar oo munkaru lxadiid ah, can ithiqaati axaadiis manaakiira ka wariyaa sanadka ku jira, isla markaana majhuula, sida Ibnu Cadi fi lkamil uu ku yihi. Baqiya ibnu Makhlad oo tadliisu taswiya lagu yaqaanaana sanadkiisa oo ku jira, mana tasriixin bitaxdiid bisamaac. Riwaayatuhu can ilmajaahiili waahiyatun. Riwaayada Baqiya ragga majhuuliinta uu ka wariyaana aad bay daciif usii tahay. Arrinka kale ee loo diiday qof xad sharciga ku waajibay oo xaq Ilaahay in la damiinto, alxuduud mabnaaha cala alisqaat. Shareecadu waxay ku dadaashaa qofka xadka sidii looga baajin lahaa. Haddaad aragto markaa qof khamri cabbay ama zinaystay ama wax xaday, inaad asturto ayaa ka fiican inaad soo ashkatayso si loo ciqaabo. Walihaada baa Maaciz markuu nebiga calayh isalaatu wasalaam u yimi isagoo qiranaya zino, zinaduna dee ciqaab bay waajibaysaa, ayuu rasuulku calayh salatu salaam marba dhinac buu uga jeestay. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhawaaqay ereyo uu ugu sarbeebayo qirashadaasi inuu ka noqdo. Oo walihada alxuduudu tudra'u bishubahaat, waa xadiid marfuuca, laakiin marfuuca daciif, laakiin aathaar ahaan bay u ansaxday, waana qaacida min alqawaacid alfiqhiya, shareecada taa laga bartay. Waxaa layna amray bisatriha wasacyi fi isqaatiha maa amkan. Walihaada haddii la idhaha qofkii damiin baa laga noqon karaa, maqsuudkii shareecada oo ah qofka ciqaabka in laga baajiyay taasi ka hor imanaysa, oo ciqaabkiibay dee qofka kusii sugaysa. Oo hadduu xad markaa qirto oo la dhaha maalin heblaayo soo noqo si xadkii lagugu oogo, haddii aanay cidi markaa damiinan dee wuu iska baxsan karaa si uu xadkaa iyo ciqaabkaa uga badbaado. Lakiin hadday cidi damiinato, ciddii baa laga rabaa inay keento. Marka in lasii sugay bay noqonaysaa halkii laga doonayey in qofka laga baajiyo ciqaabkaas. Wa tasixu way ansaxaysaa kafaaladii bibadani sabiyin la kafiishay, la damiintay ilmo yar, iyo wa majnuunin mid waalan, wa maxbuusin mid xidhan, wa ghaa'ibin mid maqan, wa mayitin mid dhintay, liyuxdirahu si uu meydkiisa u keeno maxkamadda, markhaatiyaashu ay wejigiisa u arkaan oo ay ku marag furaan, oo fayashhada oo uu shaahidkii ku marag furo calaa suuratihi, suuradiisa iyo muuqaalkiisa. Marka ilmaha yar iyo kawaalan iyo waa la damiinan karaa damiinulweji, laakiin waa biidni lwaliide. Qofkii mas-uulka ka ah arrinka noocaasa waa inuu ku idmi, iyaga waxa ma idmi karaan. Haddii nin waalani ku yimaado uu ku dhahdo idamiino, ama ilmo yaroon qaan gaadhin, hadalkiisa xukum laguma dhiso, wax kasoo qaad ma leh. Laakiin qofkii mas-uulka ka ahaa baa ku yidhi damiino. Maxaad markaa damiin ka noqonaysaa? Inay yimaadaan ama aada keento maxkamadda, inaad keento oo si dadka markhaatiyaasha ahi ay u arkaan, haa, ninkaasi waa ninkii waalaay aanu aragnay isagoo guriga gubaya ama isagoo gaari jejebinaya ama xoola dad leeyihiin isagoo gowrgowracaya, ama ilmaha yar.
Waa kii aanu aragnay isagoo waxa noocaasa samaynaya. In la keenana waxaa loo baahanayaa cidda ku markhaati furaysa haddaanay garanayn magacooda iyo nasabkoodii haddaanay garanayn. Hadday garanayso ninkaa waalane hebel, ina hebel, reer hebel ayaa waxaa sameeyey baa ku filan. Ilmi yaraana saas oo kale. Marka waa in ciddii mas-uulka ka ahayd ay idanto oo ay ogolaato in la damiinto. Qofka sidaa idankaa ku damiintiya ogolaanshahana wuxuu hadhow xaq u yeelanaya. Iyaga meelaha ka soo qabsan maayeen ninkii waalaa iyo kii yaraaye, cidda mas-uulka ka ah inuu idhaahdo ken marka loo baahdo. Waayo, hadduu qofku xidhan yahayna ama uu maqan yahayna waa la damiinan karaa, laakiin biidnihi baa lagu damiinan karaa. Mar haddii damaanadu ay tahay damiinulwajhi, waa inuu isagu ogolaado oo dee fariin uu soo diro kaa maqan ama kan xidhaniba ama loo tagaba. Waxaa la odhan karaa nin markaa xidhan sidaad adigu maxkamadda u keeni kartaa, ama nin waxa weeyaan maqan sidaad maxkamadda u keeni kartaa. Marka aad damiinanayso inaad keeni kartaa shardi maaha. Oo waxay la mid tahay qof aan shilin hayn baa damiinulmaal noqon karaa mucsira. Shardi maaha markaa qofka damiinulmaalka noqonaya inuu markaa maal hayo sharcan. Ka damiinulwejiga noqonayaana qofkii inuu markaa keeni karo oo heshiiska noocana gelayo shardi maaha. Meydna waa la damiinan karaa, oo meyd markaa see loo damiinanaya? Waxaa loo damiinanaya, waxaa loo baahan karaa meydkaa in maxkamadda horteeda la keeno. Maxaa looga baahanya maxkamadda horteeda la keeno? Waxaa looga baahanyay in markhaatiyaashii ay mara ku furaan, oo dad baa xoolo lagu lahaa tusaalahaan markhaati ka ahaa, magaciisiina garan maayaan, nasabkiisiina garan maayaan, cayntiisunbay garanayaan. Markaa siday maragga u furayaan? De waa inay yidhahdaan ninkii xaqaa lagu lahaa waa ninkaa dhintay ee meydkiisu maxkamadda hor yaal. Marka waa qof uu damiinan karaa, wuxuu odhan karaa war meydka anaa keenaya buu odhan karaa. Laakiin waxaa la damiinan karaa inta aan la aasin welina aanu isbedelin meydka. Mar haddii la aaso waa khalaas, looma soo saari karo in marag lagu furayo wax lamida. Uma in cayana, hadduu cayimo kafiilkii oo damiinulwejiga ah, makaano tasliimi, qofkaa uu damiintay halka uu ku wareejinayo, tacayana, halkaa inuu ku wareejiyo ayaa markaa waajibaysa tabacan lishardi, shardigaa heshiiska uu ku galay ayaa la raacaya, la fulinaya. Hadduu idhahdo waxa weyaan saldhigga dhexaan keenaya, inu halkaa keeno. Hadduu dhahdo maxkamaddaan keenaya, inu maxkamadda keeno. Hadduu idhahdo saldhigga magaalo heblaayo, waa inuu kaa keeno. Shardigiisii baa la raacaya. Wa ilaa haddaanu meelba cayimin oo uu itlaaqay oo wuxuu yidhi ninkaana damiinulweji ka ah marka loo baahdo keenaya, halka uu ku dhiibaye uu ku wareejinaya muu cayimin, famakaanuhaa, kafaaladu halkay ka dhacday ee heshiiskaa kafaaladu ka dhaco, makaanu kafaala ah, halkaa waa inuu ku wareejiyo. Sidii waxa weeyaan baycu salamkii oo kale, haddaanu meel sheegin shaygii baycu salamka lagu kala iibsaday, meesha lagula kala wareegayaa waxay ahayd halka uu heshiisku ka dhacay. Kanna waa sidii oo kale, curfiguna sidaasuu keensanaya. Wayabra'u, beri buu noqonayaa buu yihi alkafiilu, kii qofka damiintay damiinulwejiga ka noqday, wuxuu beri ku noqonayaa arrimahan soo socda: bitasliimihi, qofkii inuu dhiibo uu damiinka ka ahaa, fii makaani tasliimi, halkii ay ahayd inuu ku dhiibo, oo haddee halkuu cayimo, haddaanu meel cayiminna halkuu heshiisu ka dhacay, bilaa xaa'ilin, iyadoo aanu jirin wax dadkaa uu u dhiibayo qofkan ka celin kara oo ka difaaci kara. Ka mutaqalibin weeye, xaa'ilkaas waa sida qof difaacaya Oo ciddan loo dhiibayo ka xoog roon. Marka halkii horta waa inuu keeno ay ahayd inuu ku dhiibo. Meeshaana qofkan inay qabsadaan wax ka hor istaagaya waa inaanu ka jirin. Ninkiioo BKM qoriga weyna la dhaha ama kayba sita ayaad keentay, tiri waa kale iga qabta. Wuxuu ku yihi aduu soo imaad dhiibina, faraa iga qaad. Qorigiisii buu cabaysto, isu bayda buu yihi, xumaad dhiibin dee. Maqsuudkii kafaalada laga lahaa muu xaasilin. Ama meel ay joogaan dad isaga difaacayo oo in la qabsado ka hortegayo oo ciddan loo dhiibaye lagu wareejinayo ka xoog ron oo ka adkaanaya, waxa markaa maad dhiibin. Qofkaana waajib kumaha inuu aqbalo. Wuxuu ku odhan kara aniga halkan ay igu wareejine, wakti kale iyo meel kale haynoo ahaato buu odhan karaa, waayo maqsuudkii ayaa maqan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan hadduu wareejiyo ka dhaqaaqo beri noqon maayo, licadami alintifaaci bitasliimi. Waxa damiin looga dhigaya waa inuu qofka keeno, keenistiisaana lagu intifaaco si qofka xaqii lagu lahaa looga helo. Hadda keenistiisii iyo dee wareejintiisiina wax faa'iidaa ma leh, inay khasaaro soo jiidaaba laga yaabaa. Wa bian yaxdura, qofkii qof damiin weji ka noqday wuxuu beri ku noqonayaa bian yaxdura inuu yimaado almakfuulu bihi, qofkii la damiintay laftiisii inuu yimaado. Oo halkee uu yimaado? Fii makaani tasliim, halkii ay ahayd inuu ku wareejiyo. Oo yaquula uu yidhaahdo, inuu yimaado qura maahae, sallamtu waan dhiibay nafsii naftaydii can jihati alkafiil, kii i damiintay anoo ka socda. Hadduu labadaa isku daro, inuu yimaado halkii ay ahayd in lagu dhiibo lagu wareejiyo, isla markaana uu yidhaahdo war ninkii i damiintay xaggiisaan ka socdaa, anoo isagii ka socdo baan isdhiibay, qofkii damiintay beri ayuu noqonaya. Waxay la mid tahay qofka damiinulmaalka ka ahayd hadduu xoolihii iska bixiyo, soo qofkii damiinulmaalka ka ahaa beri noqon maayo? Miya wax dambe loo sheegan karaa? Waa maya. Tanna waa sidaasoo kale oo qofkii aad damiinulwejiga ka ahayd hadduu isaga isdhiibo, isla markaana uu yidhaahdo qofkii damiintay baan ka socdaa, isla beri baad noqonaysa. Xataa kii xaqa lahaa hadduu diido uu yidhahdo may, anuu ku aqbali maayo adiga, isagii baad ka socotida ilaa isagii uu yimaado, waa inuu markhaati un u sameeyo, war markhaati ka ahaada inaan ninkaa u imi halkii lagu heshiiyey inaan isku dhiibay, qofkii damiintayna inaan ka socday oo uu diiday inuu aqbalo, faraa iga qaaday. Qofkii damiinul wejiga ahaa saasuu beri ku noqonaya. Isagaa kale xaqiisii iska dayacay, wixii loo ballan qaaday waa loo sameeyey, isagaa iska dayacay. Walaa yakfi kuma filla buu uhi mujaradu xuduuri inuu yimaado un isagoon odhan sallamtu nafsii can ilkafaalati. Isaga maxkamaddii iska tago isagoon odhan waxaan ka socdaa ninkii idamiintay baan ka socdaa, way kale iqabsadoo xaraysta, isagoon odhan hadduu yimaado uun saa ku beri noqon maayo kii damiinka ka ahaa. Fain haaba, hadduu maqan yahay qofkii la damiintay, lam yalzam ilkafiila, qofkii damiintay ku waajibi mayso ixdaaruhu inuu keenaa, in jahila makaanahu, halka uu joogo haddaanu garanayn. Waalqowlu qowluhu anahu laa yaclam. Aniga waxaa laygu lahaa qofka inan keeno, qofkiina meel allaale meeluu joogo garan maayo, hadalkiisaas ayaa la aqbalaya. Waayo qof aanu garanayn meeluu joogaba siduu ku keeni karaa? Wuxuu la midi oo looga qiyaas qaadanayaa almucsir biddeyn, kii deynta lagu lahaayo wuxuu ku bixiya baan hayn, kaasoo arrinku mu ahayn fanadiratun ilaa maysara. Kanna waa sidii oo kale, waa la sugayaa ilaa qofkii meeluu ku ogaanayo, markaas ayay waajib ku tahay inuu keeno. Wa ilaa fayalzamuhu, ay in lam yajhal makaanahu, haddii meesha uu qofkaasi joogo aanu jaahil ka ahayn, Fayalzamuhu ay ixdaaruhu, waxaa waajib ku ah inuu keeno ayaa waajib ku ah. Mar hadduu meel uu ku og yahay waa inuu keeno, halkaa uu ku og yahay waa inuu ka doono. Wailaa ay ida kaana alixdaaru mumkinan, inuu keena hadday suurtowdo, meel buu ku og yahay ko, laba waddaduna waa aamin oo halis baadidoonkiisa halis ku geli maayo, saddex cid ka celinaysaana ma jirto, inuu keenaa waajib ku ah. Haddaanu meel ku ogeyn ama wuu ku ogaya meel la tegi kara mubahaba, isagaaba la dilaya, dhibaata ka soo gaadhaysa, amaba se amni ha iska jire, ninkii isagaaba isdifaacayo ma soo kaxayn karo, ama cid baa difaacaysa reerkoodii ama ciduu waardiyayaal uu samaystay baa difaacaya. Xaaladahaasba waajib kuma aha inuu keeno saddexdaa xaaladoodba. Waaya, waxaa looga qiyaas qaatay qofkii deynta lagu lahaa hadduu maalkiisu maqan yahay, mar haddii waktigii lagu heshiiyey la gaadhay soo waajib may ahayn maalkiisa inuu doono uu keeno, kanna waa looga qiyaas qaatay. Wayumhalu waa loo kaadin qofkan kafiilka ah muddata dhahaabin wa iyaabin, muddada markaa tegista iyo soo noqoshada. Oo mar hadduu qofkii meel ku maqan yahay, meel uu ka doonayo, lama odhan karo muddo laguma siinayo hadda dhib, haddii kale jeelka galo kaba bixi, lama odhan karo. Muddada qofkii meesha uu ka doonayo uu ku gaadhayo ee uu kaga soo noqonayo sida muctaadka ah, marka sii socod iyo soo socod la eego iyo nasashooyinka dadka musaafiriinta ay galaan iyo qofka uu soo kaxaynayo laftiisa diyaarintiisa, muddadaasaa la sugaya. Fain madat, haddii muddadaa la sheegay ay tagto, muddo ku filan sii socod iyo soo socod iyo qofkii diyaar garowgiisa, walam yuxdirhu aanu keenin, xubisa, isaga laftiisaa la xidhaya. Waayo dee qof uu keeni karo keenistiisana uu heshiis ku galay ayuu keeni waayey. Marka waxa la odhanaya halkuu isagoo ka raamsan lahaa aduu ka raamso, saasaa la odhanaya. Goormaa la xidhay? Waa haddaanu deyntii bixin. Hadduu idhahdo war anugu hadhow aan ka qaatee, xoolii lagu lahaa anaa bixinaya, markaa sabab loo xidhaa ma jirto. Oo qofkaa dee sidiisa looma doonayne xoolaa laga doonayay, xoolina waaba kuwan buu yihi. Sababta loo xidhayaa waa taqsiirka iyo gaabinta uu sameeyey baa loo xidhaya. Haddii uu yimaado qofkii intuu lacagtii bixiyey kadib, xaq ma u leeyahy inu dhaa xooli iisoo celi? Isaga uma laha. Waa masalo mutaakhiriintu ay isku khilaafeen. Alisnawi wuxuu leeyahay xaq buu u leeyahay, waayo isagaa markaa arrinka noocaasa ku kalifo ku riday. Alghazina wuxu uhi alaqrabu cadamu istirdaadihi lianna mutabaricun biladaa litakhliisi nafsi. Sida saxda u dhowey waa inaanu hadhow qofkii xoolii weydiin karin. Qofkan wuxuu xaq ugu lahaa un mar hadduu idmay damiinashada inuu soo raaco xaq ugu lahaa, soo ma dee isagaan dooninba, laakiin dee inuu xoola ka bixiyo heshiis laguma ahayn. Marka xoolahaasi waa xoolo isagu uu ku tabarucay, ila qofkan inuu xoola ka bixiyo heshiis kumay ahayn, si uu weliba dee naftiisa u furto oo isaga aan loo xidhin buu xoolahan u bixiyey. Waay, waqiila waxaa la yidhi in haaba hadduu maqan yahay ilaa masaafati lqasr, masaafat lqasri meel jirta hadduu ku maqan yahay, lam yalzam waajib kumaa ixdaaruhu. Oo meesha uu joogaa ee uu ku maqan yahay hadday masaafadii salaada lagu gaabinayey hadday gaadhsiisan tahay 90 kilomitr tusaale ahaan, oo Hargeysu markaa ayuu ku damiintay, wuxuu iska tegeyba Boorame ama Wajaal u tegey, inuu halkaa ka doona waajib kumaha buu leeyay qiilkan daciifka ah. Oo wuxuu leeyahay masaafatulqasriga axkaam badan baa lagu xidhay. Axkaamtana waxaa loogu xidhay in masaafadaa tegisteedu ay leedahay mashaqo. Waxaa loo qiyaas qaadanaya alwaliyu hadduu ku maqan yahay masaafatulqasr, In laga quustay oo kale ayuu noqonayaa, kalghaybati almunqaticati wey. Oo marka ayaa guurinaya inantii, ma wadaad meelahan iska fadhiya miyaa la masaafeynayaa? Maya, waxaa guurinaysa dee maxkamadda, qaadiga ayaa guurinaya, saasay leeyihin. Waxaa la mida saas oo kale shaahid lasl, hadday masaafadaa labadaasiba ku maqan yihiin, maqnaanshahoodu waa kalghaybati almunqaticati, waa qof markaa aan meel lagu ogeyn oo kale ayuu noqonaya. Wala asaxu annahu idaa maata, hadduu dhinto kii la damiintay oo dufina la aaso, mar haddii la aasana lasoo bixin maayo, laa yuطaalabu laga dalbi maayo alkafiilu kii damiin wejiga ka ahaa bilmaali xooli, oo isagoo xoolamuu damaanad qaadina qofkan inuu keeni u damaanad qaado, qofkiina wuu dhintay oo lama keeni karaba, xabaashii lagama soo saari karo. Waayo haaniga asaxa ka hor jeedaa wuxuu leeyay ma isagaa lagu yeelanaya, leanna qofkan inuu keena lagula heshiiyo, laakiin waxaa loo socdaa asal ahaan waa xaqii qofka lagu lahaa in laga helo. Xaqii mar haddii isaga laga waayey oo in laga oofsadaa ay suurtoobi weyday, isagaa lagu yeelanaya, leanna wathiiqatun karahn. Waay weliba khilaafku wuxuu ku jiraa qofka uu damiintay haddii markaa maal lagu lahaa, laakiin haddii cuquubo lagu lahaa sida qisaas iyo xadulqadfi iyo laa yutaalabu biha jazman, lama odrhanayo annagoon ka goosan buu dhintay, adigaa damiinkaa adaanu kaa goosanayna. Qofka markaa khalad iyo dembi qof kala galay looma ciqaabi karo. Wa anahu walasaxu anahu low sharata, hadduu shardiyey kafiilku fi lkafaalati ay fi caqdi lkafaala, heshiiska damaanadda, anahu yaqramu lmaala, xoolaha inuu qofkaa xoolaha lagu leeyay inuu bixinayo, in faata tasliimu, haddii dhiibistiisu ay suurtoobi weydo, batalat, kafaalada lafteedii ayaa buraysa, shardigaasaa yacuudu calayha bilbutlaan, shardigaasaa burinaya. Oo wuxu uhi kafaltu badanahu bisharti algarm aw naxwi dalik, ninka damiinulweji baan ka ahay, waxaana shardi oo ah taas in waxa lagu leeyahay anigu aan bixin doono, saasuu yihi, way buraysaa, lannu shardigani waa mukhaalif limawduuci alkafaala. Mawduuc lkafaala muxuu ahaa? Inuu qofka keenay inuu maal bixiyo mu ahayn. Marka waa shartun oo yunaafi alkafaalata. Shardiguna haddii waxaa shardiga looga dhigay maqsuudkiisii ama mawduuciisii uu khilaafsan yahay, waa butlaan buu keenaa. Waayo waxaana arrintu ay sida noqonaysaa marka la yidhaahdo laa yagramu cinda alidlaaq, oo ah sida asaxa ah, haddaanu shardigaaba dhigin qofkiina uu dhinto ama laba waayaba isaga maal laguma lahaa haddii la yidhahdo, ayaa sidan la odhanaya. Wa anaha walasaxu annaha kafaaladii laa tasixu, asixi mayso bigayri rida almakfuul, qofka la damiinanayaa iyadoo aanu raalli ku ahayn ma ansaxayso. Waa ka la damiinanaya ee idankiisu uu muctabarka yahay, wax kasoo qaad uu leeyahay, wa ilaa haddii kale biidni lwaliyi, saynu hore u sheegnay. Qofku haddaanu ahayn qof isaga wax ka go'i karaan oo kii waalaayo kii yaraayo, waa inay markaa raalli ku yihiin in damiin laga noqdo ciddii mas-uulka ka ahayd. Mas'alada lafteedu waxay farac ka tahay masalada ku saabsan ana alkafiila laa yaqramu lmaala, kafiilka inuu qofkii keeno in lagu leeyahay si kastoo ay noqotoba isagaa inaan xoola lagu lahayn, taasay ku binaysantah. Lakiin haddii la idhaa xoolihii baa lagu leeyahay, dee damaankii unbuu la mid noqonayaayo qofaan kuu fasixin oon raalli ku ahayn damiinulmaal waad ka noqon kartaa. Qofka markaa Heshiiska lala gelaya almakfuulu lahu la yidhaahdo, damaanadan loo qaadayo qofka in loo keenayo, loo damaanad qaadayo, isagu raalli inuu ku yahay shardi maaha. Almakfuulu lahu sida almadmuunu lahuba inuu raalli ku yahayna shardi ahay, waa isaga haddaanay wax tarin dee waxba yeeli mayso. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii siiqatay damaani walkafaala, ereyada heshiiska addamaan iyo heshiiska alkafaala ay ku guntamaan, ila siiqay u baahan yihin iyo hadal tusiya. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu ihi fi damaani damiinulmaalkii walkafaala damiinulwejigiiba lafdun baa loo shardiyaa dhawaaq, dhawaaqaasi oo yushciru dareensiinaya cidda maqasha oo laga fahmayo biltizaamin, qofkani inuu dusha u ritay ou damaanad qaaday, hadday damaanta inuu xoolaha bixinayo, xoolaha lagu leeyahy, hadday kafaalo tahayna qofka inuu keenayo. Waa sida cuquudda kaleba, dee siiqo iyo hadal tusiya, ila qofka laguma khasbi karo inuu cid damiinto, damiinulweji ka noqdo ama damiinulmaal ka noqdo, waa inuu raalli ku yahay. Inuu raalli ku yahay see lagu garanaya? Waa inuu arrinka noocaasa ku hadlo oo ku dhawaaqo. Marka ereyadii buu tusaalayaal ka bixi o yihi ka qowlihi wayaan idhaa damintu, damiin baan ka ahay daynaka, dayntaadii caleyh isagaad ku lahayd, aw taxamaltuhu, ama daynkii isagaad ku lahayd dhabarkaan u ritay, aw taqalladtu, ama qoortaan gashaday, aw takafaltu bibadani, qofkaa inaan keenayaa baan damaanad qaaday, aw ana bilmaali, aw ana ghaarimun bilmaal, aw ana zaciimun bilmaal, xoolaha qofkaa lagu leeyahay aniga damiinkaa, aw biixdaari shaksi baan daaminun, aw daaminun baana mid damaanad qaaday biixdaari shaksi, qofkaa inaan keeno, aw kafiilun baanahay, aw zaciimun baanahay, aw xamiilun baanahay. Waana isku wada macnayntani. Ereyada qaarkood nas bay ku sugmeen, sida waxa weeyaan zaciim oo kale, oo azaciimu ghaarimun nabiga calayh isalatu wasalaam yidhi. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay, waxaanay ereyadani noqdeen ereyo caan ku ah in damaanadda loo isticmaalo, ka damaanadda way ku sugmaysa. Waxaa la mida lafdiga alkitaabatu, qoraal, hadduu sidaa qoraal ku sameeyo. Wakadalika dee niyana ay la socoto ishaarat alakhras almufhima, qofkii hadalkuba uu ka xidhnaa haddii uu tilmaamo sameeyo macnaha ereyada laga fahmayo. Walow qaala hadduu idhaha qofku uaddi lmaala, xoolaan bixin doonaa qofkaa lagu leeyahy, aw uxdiru shaksa, ama qofkaan keeni doonaa buu ihi, fahuwa wacdun weeyi, waa ballanqaad, walaysa iltizaaman, maaha inuu wax damaanad qaaday oo isa saaray inuu maalkaa bixinayo ama qofkaa inuu keenayo maaha. Waayo lianna siiqata laa tushciru bililtizaami, ereyadan uu isticmaalay maaha kuwo laga fahmayo inuu isa saaray maalkaa bixintiisa ama qofkaa keenistiisa. Marka waa wacdun. Marka wacdigaasi dee mulzam kuma aha. Hodhow hadduu waxba bixin maayo ama waxba qofkii keeni maayo, qadaa'an xukum ahaan iyo maxkamad marka laysla hor tago waxba laguma leh, waxba ismu saarina. Laakiin dee diyaanatan, diin ahaan bay waajib ku tahay wuxuu ballan qaaday inuu fuliyo, oo dembi aakhiro iyo ciqaab ka dhalan kara ayay arrintaasi markaa yeelan kartaa. Oo waxyaaba ay ku kala duwanayin baa jirta markaa qadaaga iyo diyaanadu. Wala asaxu buu ihi anahu laa yajuusu, anahu shanigu wixii laa yajuusu ma banaana tacliiquhumaa, addamaan iyo alkafaala in wax lagu xidho, tacliiquhumaa in lagu xidho bishartin in lagu xidho ma banaana. Se iibkaba shardi in lagu xidhaa aanay u banaaneyn. Bictuka beyti bialfin in radya abi, ma ansaxayo iibka noocaas mucallaqa ah. Tanna waa saas oo kale, oo labadan markaa adamaan iyo alkafaala shardi haddii lagu xidho ma ansaxayaan.
Sababtu waa maxay? Lianna waa caqdaani oo laazimaan, waalcuquud allaazimatu laa taqbalu tacliiq. Waa laba heshiisoo markaa laazima, lagama bixi karo. Oo qofkii aad damiinulmaal ka noqotay, sida iminka innaga waddankeena ka jirta, iskama odhan kartid damaanaddii baan iska soo jaraya oo waxaan qorayaa warqad kaloo tii hore aan ku burinayo, waxaan odhanayaa saacaddaa laga bilaabo anigu damiin kamay. Ama qofkii damiinulweji aad ka noqotay adoon geyn halkii lagu balamay, damaanadiisi baan iska jarayaa, saacaddaa laga bilaabo damiin kamay, kaa socon mayso. Waa laazim heshiiska noocani, bimacnaa mid markaad doonto aada fasikhi karto ma aha, walihada waa caqdi laazima. Walaa tawqiit lkafaalati wala saxu anahu laa yajuus, waa inaanu banaanayn tawqiit lkafaalati, in wakti loo yeelo kafaaladii. Suuradeedu maxay noqonaysaa? Inuu yidhaahdo ana kafiilun bi ilaa shahrin, anuu bil baan ninkaa damiin ka ahay, damiinulweji, bishaasi markay dhammaato anuu kama yihi, ama sanad baan ka ahay tusaalahaan, inta waktigaa ka dambaysa anuu shuqul kuma lihi, ma ansaxayso. Damaanulmaalkina waa sidaas oo kale, ma odhan kartid damiinulmaal baan ka ahay bil, 3 bilood, sanad, 2 sanadood, ma odhan kartid. Sida markaa iibkuba aanu u aqbalin tawqiidka, kuwana tawqiit iyo waktiyeyn ma aqbalayaan. Walow najazaha, haddii uu si go-an uu heshiiskan u galo, heshiiskan kafaalada la idhaahdo, oo aanu markaa shardi ku xidhin, oo washarata uu shardiyo aanu muddana u yeelin, oo washarata uu shardiyo taakhiir alixdaari, qofka keenistiisa inuu dib dhigayo shahran bil, jaaza, arrinkaasi waa bannaanya. Oo kafaalada in laga dhigo markaa mid mu'ajala ah ma banaana, uma ansaxayso. Sidaanu sheegna uu idhaahdo bil baan ayaan anigu damiinulweji ka ahay, ma ansaxayso. Laakiin iyadoo aan sidaa laga dhigin oo shardina aan lagu xidhin, waktina aan loo yeelin, hadduu shardisto keenista inuu wakti u yeelo, udhaa bil baan ku keenaya ama sanad baan ku keenaya qofkaas, arrinta noocaas way bannaantay. Wuxu uhi damintu ixdaarahu bacda shahrin, qofka damiinulweji baan ka ahay, waxaanan damaanad qaadayaa bil kadib inaan keenayo. Marka mar hadduu si go-an u yidhi kafiil baan ka ahay ama daaminulbadan baan ka ahay, muddada uu ku keenayo inuu xadiday wax mushkilada ma leh, liannahu iltizaamu licamali fi dimmati fajaasa muajalan kalcamali fi lijaarati. Waay markuu yihi shahran, wuxuu meesha kaga saarayaa hadduu muddo majhuula qabsado, tusaale inu idhaahdo waxaa shardiga ina wakti kooban ku keeno ama in wakti ballaadhan layga sugo, ma ansaxayso taas. Hadduu keenista muddo u yeelayo, muddadu waa inay noqoto macluuma, muddo la isla garanayo lagu xisaabtamo waa inay noqoto. Wa anahu buu yihi walasaxu anahu yasixu, waa inuu ansaxayo damaanulxaali, deynta waktigii lagu heshiiyey ay taagan tahay in damiin laga noqdo, muajalan xaalo uu yahay mid la muddeeyey, ajalan muddo oo macluuman oo la isla garanayo, oo deynta waktigeedii baaba taaganba, marka horeba muajal may ahayn ama muajal bay ahayde muddadeedii baa la gaadhayba. Wuxuu odhan karaa muddu u yeeli karaa, oo wuxuu markaa odhan karaa deyntaasoo sanad ku muddaysan, hadda waktigeedii baa taagan, deyntaasoo sanad ku muddaysan baan ka ahay, ayaan damiin ka ahay, saasuu odhan karaa. Laakiin muddadu waa inay macluum noqoto. Marka muddadaa isagu uu qabsaday xaq buu u yeelanaya, oo ilaa muddadaasi ay dhammaato deyntii looma qabsan karo, lama odhan karo deyn xaalaabah ama xaalla ha noqoto mid waktigay tagay muajala ha noqotee, anuu deyn muajala baan ayaan damiin ka ah.
Marka wixii uu heshiiska ku galay ayuunbaa lagu leeyahy. Lama odhan karo iltaxaqa alajalu bideyn alxaal, muddadaadana shaqayn maysa ee deyntaa xaalkaa ayaa damiin ka noqotay ee haddaba dhig, lama odhan karo. Addamaan waa tabaruc, qofkani waa uu tabarucaya, waana wax baahi loo qabo. Walihaada ayaa la tasxiixiyey in uu u dhaco sidii qofku uu u iltizaamay xaqaa dee isagu isu saaray inuu u dhaco. Wa anahu walasaxu anahu yasixu waa inuu ansaxayo damaanulmuajali, deyntii muddaysnayd in damiin laga noqdo xaalan, xaalo uu yahay mid hadda la kala qaadanayo. Oo deyntii mudday leedahay, sanad kadib inuu qofkani bixiyaabaa lagu heshiiyey, tusaalaha sanad baa harsan, wuxuu odhan karaa deyntaasoo waktigeedu taagan yahay baan damiin ka ahay ayuu odhan karaa. Wax kale kuma jiraan, waa tabarucun biiltizaami tacjiil. Damaanadana uu ku tabarucay, waxa kaloo uu ku tabarucay inuu deynta waktigeedii kasoo hormariyey, oo inuu deyntii waktigeedii oo aan la gaadhin uu bixiyo inuu isagu isa saaray ayuu ku tabarucay. Siduu aslu damaanba ugu tabarucayba, damiinnimadaba siduu ugu tabarucay. Walasaxu anahu laa yalzamuhu, waa inaanay waajib ku ahayn atacjiilu, soo dedejintaa uu heshiiska ku galay waajib kuma aha. Oo wuxuu odhan karaa siday u muddaysnayd bay u muddaysnaanaysaa ayuu odhan karaa. Oo soodigii yidhi waxaan damiin ka ahay deyntaasoo xaallo ah, dee wuxuu leeyahy tabaruc ba ahay taas, inaan damiin ka noqdo ayaaba tabarucaba, inaan deyntii oo muddaysan waktigeedii kasoo horumariyo on taa iltizaamana iyaduna waa tabaruc. Sida qofka deynta lagu leeyahy u iltizaami karo inuu waktigeedii kasoo hormariyo, oo hadduu dhaha kii deynta lagu lahaa tusaale ahaan, niu deyntaadii waxba sanadkii aynu ku ballanay kula sugi maaye, haddaabaan ku siinaya hadduu idhaahdo, waajib miyay ku tahay inuu hadda siiyo? Waajib kuma aha. Intaa dabeed wuxuu odhan karaa waar muddadaadii iska sug buu odhan karaa. Waa kii asalaan deynta lagu lahaa, kii damiinka kaana maxaad umalaynaysa? Waa min baab ilawlaa. Walilmustaxiqi buu ihi ka xaqa leh oo almadmuunu lahu ah, kii damaanadda loo qaaday ama dhaxlihiisii. Halkan wuxuu kaga hadlaya faa'iidatu damaan, qofkii in la damiinto maxaa faa'iide ka ah, maxaa faa'iido qofka ugu jirta? Walilmustaxiqi buu ihi kii xaqa lahaa oo ah kii damaanadda loo qaaday ama kii dhaxlay, waxaa u bannaan mutaalabatu daamini, damiinka inuu xaqiisii weydiisto, walasiili wa mutaalabatu lasiili, iyo kii asal ahaan deynta lagu lahaa ama xaqa lagu lahaa inuu xaqiisii weydiisto, oo labadooda wada jiro weydiisto, waryaa labadiinaa nin way gaadhay waktigii keena xoolihii, ama inuu gooni gooni u weydiiyo, mid walba goonidiisa u weydiiyo, ama inuu midun ku gaabsado, ama in uu xoolihiiba qaybiyo. Markaa waan idinku wada lahay, adna intaa keen, adna intaa keen, waxaasoo dhami way u bannaayin. Oo sideedaba waxaan la idhahdo addamaan macnihiisu waa maxay? Waa damu dhimmati ila dhimma. Xaqan asal ahaan mid baa lagu lahaa dumadiisa uu saaraa, mas-uuliyaddiisa ku jira, mid kale isaguna intuu iska tabarucay xaqaa isa saaray oo mas-uuliyaddiisii geliyey. Marka xaqi muxuu noqonayaa? Fii dimati alasiili, waa kii asal ahaan lagu lahaa, iyo fii dimati addaamin. Xaqiisa halkii markii hore qof qura uu ku lahaa, hadda laba qof buu ku yeelanaya. Labadoodu weydiin karaa, mid walba goonidiisa ayuu u weydiin karaa. Shardi ma aha se inagu aynu u naqaan in kii asal ahaan uu ku lahaa uu ka waayo. Oo innaga damiinka goormaa loo tagaa? Asal ahaan kii lagu lahaa marka laga waayo ama meermeerin uu bilaabo. Shardi maa taas. Adoon weydiinba kii asal ahaan aad ku lahayd ayaa damiinkaba aad ka bilaabi karta, ila xaqi labadoodaba dumadoodu saaran yahi waay. Waxaana u daliila azaciimu ghaarimun, oo qofkaa damiin noqday waa qof inuu xoolaha gudo Dusha u ritay waay. Wal asixu buu yidhi annahu laa yasixu, ansixi maayo damaanku bisharti baraa'ati alasiili, iyadoo la shardiyey kii asal ahaan deynta lagu lahaa inuu beri yahay. Ninkaa damiin baan ka ahay bishardi inaad isaga waxba ku lahayn, saasaa la yidhi. Damaanka noocaasi ansixi maayo, waayo heshiiskan damaanka la idhaahdaa wuxuu keensanaya waxa weeye in kii asal ahaan lagu lahaa iyo kii damiintayba xaq wada saaranya. Iminkana labadiibaa dee mid shardiga lagu saaraya, kii asal ahaan xaqa lagu lahaa baa laga saaraya meesha. Marka waa shardun oo mukhaalifun limuqtada alcaqd, fayacuudu calayhi bilbutlaan. Walow abra'a buu yihi, hadduu beri yeelo kii xaqa lahaa alasiila, kii asal ahaan uu ku lahaa, beri addaaminu, kii damiintayna beri buu noqonaya. Walaa caksa ay yasixu, laakiin arrinkaa cagsigiisu ansixi maayo, oo kii deynta lagu lahaa ayaa kii deynta ku lahaa uu kaba daayeyba, asqata xaqahu canhu, kii damiinka ka ahaana waxba laguma leh, waayo dee xaqiiba kii asal ahaan lagu lahaa buu ka dhacay, siduu ugu hadhayaa kii damiinka ka ahaa? Midna waa asal, midna waa farac. Waxaa asala ka deynta lagu lahaa, waxaa faraca ka damiintay. Hadduu asalkii beri noqday, faraciina taabici uu noqonaya, la xukun buu noqonaya. Cagsiguse ma jiro, oo haddii daaminkii la beri yeelo, ile damaanku jaa-is buu ka yahay dhinaca madmuunu lahuga, wax loo damaanad qaadayo. Hadduu idhaahdo waan waxbana damiina ka ahaane, waan heshiiskaa waan fasakhaye, iska daa, isagun baan xaqayga u raacaya, kii aan ku lahaa baan u raacaya, kaasi wuu beri noqday, soo maha? Taa ka dhalan mayso kii asal ahaan deynta lagu lahaa inuu beri noqdo. Cagsiga uu kuu sheegaya waa kaas. Oo cagsigu waa isqaatu wathiiqa, isqaatu lxaq maaha, inuu xaqiisii dhaafay oo qofka uu ka daayay maahe, wathiiqadii oo damaankii unbuu riday. Falaa yasqudu biha dayn. Waa ka faki rahni oo kale, qofku shay deyn ku lahaa uu rahan ka haystay, hadduu dhaa war waxba ii rahmanaana iska qaado, heshiiskii rahanka waan fasakhaye, macnaheedu miyuu noqonaya deyntii waan kaa daayey? Ma noqonayo. Tana waa sidoo kale weyaan. Waxaa la mida adaa deyn, haddii kii deyntaba lagu lahaa deyntii uu bixiyo, dee beri addaaminu, ila xaqiiba waa la gudeeyey. Waxaa la mid ah alictiyaadu canhu, hadduu ka bedel qaato wuxuu ku bedesho. Waxaa la mid ah alxawaalatu bihi wa calayh, hadduu xawaalo ku sameeyo waaya. Walow maata buu yihi, hadduu dhinto axadumaa midkood, waa kii la damiintay iyo kii wax damiintay, midkood baa dhintay, xalla calayhi ay addaynu, deyntii waxay noqonaysaa isaga, waxay ku noqonaysaa deyn waktigeedu taagay bay ku noqonaysaa. Oo deyntu waxyaabaha xaalo ay ku noqoto mid waktigeedu taagaya waxaa ka mid ah mowt lmadiin, kii deynta lagu lahaa hadduu dhinto, lama odrhanayo muddadii baa sidii u shaqaynaysa, lama odhanayo, waayo qofku mar hadduu dhintay wixii heshiisye uu ku jiray oo dhami way bureen, oo wuxuu noqonayaa markaa mid ay dimadiisi kharaabtay, wax mas-uuliyada uu qaadi karaaba yaraatay aana jirin. Marka ninkii asalaan deynta lagu lahaa waaba dhintay, deyntu isaga xaalla bay ku noqonaysaa. Kii deynta ku lahaa wuxuu odhan karaa mar hadduu dhintay ninkii deynta aan ku lahaa, deyntaydii halaysiiyo, waktigeedii baa taagani. Haddaba dee kiibaa nool damiintay, xaqiisii lagagama hor istaagi karo. Cagsigana u kaalay, kii deynta lagu lahaa baa dhintay, isaga marka loo ego deyntii xaalla bay noqotay, soo maa? Mid waktigeedu taagan yahi, daaminkiibaa nool, isagu mar hadduu nool yihi sabab deyntii lagu lahaa ay xaallo ku noqotaa ma jirtee, isagu muddadiisiibuu xisaabsanaya, oo lama odhan karo ninkii damiinka aad ka hayd mar hadduu dhintay muddadiina way burtay, hadda noo dhig, lama odhan karo. Anuu muddadii baan sugayaa buu odhan karaa. Waayo hadduu dhintay kii deynta asalahaan lagu lahaa, waxaa kaloo alan ka soo baxaya kii damiintay Wuxuu markaa xaq u leeyahy ciddii deynta uu damiinka ka ahaa qofkaa dhintay ku lahayd inuu dhaha waryaar wax ma idiin sheegaa, aniga waxba muddada hayla sugine, imika idinku dhowdahaye xoolihii uu ka tegay deyntiinii waxa weeyaan ka doonta, xoolahaas way baabi'i karaan, annaga inayda waxba iga helin baaba laga yaabaa, xoolihin wa idinka dayaca. Wa idaa aalaba hadduu dalbo almustaxiqu kii xaqa lahaa ee addayna ama alxaqa xaqi addaamina uu ka dalbo, oo kii damiinkaa u idhahdo isii waxay damiinka iga ahayd, falahu kaa damiinkaa waxaa u sugan oo xaq uu leeyahay mutaalabat lasiiri, kii uu damiintay isaguna inuu ka dalbo bitakhliisihi, inuu arrinkan waxa weeyaan ka khaliso oo arrinkan uu ka sii daayo, oo uu kaga sii daayo biladaa'i ee lideyni, inuu deyntii bixiyo. Goormuu taa xaq u yeelanaya? Waa in damina biidnihi, hadduu ogolaanshihiisa damiinulmaal kaga noqday. Marka adiga wixii lagu weydiiyo adna waxaad xaq u leedahay kii aad damiinatay inaad ku tidhaahdo har adeer damaanadan iga fur, dee xoolii iska bixi. Laakiin waa haddaad ogolaanshihiisa damiinulmaal kaga noqotay. Haddii kale taa xaq kuma lihid. Oo markaad ogolaanshihiisa damiinulmaal kaga noqotay, dee isagaa kugu riday arrinkan soo maha, oo ku geliyey in xaqaa lagu weydiiyo. Xaqii haddaad bixiso saad xaq ugu leedahay inuu kuu gudo, ayaa marka lagu weydiiye lagaa dalbana xaq aad ugu leedahay inaad isaga ka dalabto inuu bixiyo. Walaa saxu buu yihi annahu laa yuaalibuhu, ka dalbi maayo deyntaa bixinteeda iyo arrinkan inuu ka furfuro qabla an yuaalaba, intaan laga dalbin isaga, muddadiiba lama gaadhinba deynta in la bixiyo lagu heshiiye. Ma odhan karti waryaa hadda deyntii bixi si arrinka noocaasa waxa weeyaan aan iga furfurmo, culayskaas uu iga dhaco. Waxaa la mida waktigii waaba la gaadhayba, laakiin adigoo damiinkii weli laguma weydiin waxba, adiguna ma weydiin kartid. Dee adigu ninka deynta bixinteeda laga rabay baa tahay, isna wuu yahay. Marka mar haddii aan deyntii laguba weydiin ama aanad bixinba, qofkii waxba ma weydiin kartid. Walidaamiin buu ui kii wax damiintay ee alghaarimu bimaalihi ayaa loo jeedaa, ee deyntu damiinka ka noqday maalkiisa ku bixiyey, waxa uu xaq u leeyahay alrujuucu noqosho cala alasiili uu kula noqdo, uhahdo waryaa $1000 baa lagugu lahaa, anaa damiinka aha, kunkii waan bixiyey, kunkayga isii. Waa goorma? Waa in wujida haddii la helo idnu ogolaanshihiisa fi damaani iyo waladaa. Hadduu markii hore ku yidhi waan kuu fasaxay inaad damiin iga noqoto iyo deyntaa laygu leeya damiinka ka tahay inaad bixiso, hadduu sidaa ku yidhi oo sidaana uu ku bixiyey, wuxuu xaq u yeelanaya inuu idhaahdo xaqayga isii. Haddii xoolihiisii buu bixiyey suu cid kale u anfaco, marka weliba dee idan ku timi, waa hadduu maalkiisa ka bixiyo. Lakiin hadduu si kale u bixiyey, tusaale ahaan dad buu xoole ka soo ururiyey, wuxuu hi ninka hebel baa dayn lagu lahaayo, anna waan damiintayoo waxba islama hayna ee isku soo dardara. Waa la isku soo dardaro, deyntii buu sidaa ku bixiyey. Ninkii ma odhan karaa deyntii waan bixiye ken? Ma odhan karo, xoolihiisi kuma bixin. Waxaa lamida wuxuu tegey markaa beytu zaka, sahmu lghaarimiin, dadka deynta lagu le waxay ku gashi baxaana aan hayn, qorigii sekada kaga hagaagayay buu soo qaaday, markaasuu deyntii uu damiintay ku bixiyey. Ma odhan karo qofkii intuu ku noqdo isii, ma odhan karo, waayo xoole isagu uu leeyahay oo dee ka baxay ma jiraan. Wain intafaa haddaanu idanki jirin fiihimaa labadaba dhexdooda ee fi damaani waladaa, oo inuu damiintana umuu fasixin, inuu deyntaa bixiyana umuu fasixin, isagunbaa markaa damiintay, isagun baana deyntaa bixiyey.
Falaa ay falaa rujuuca lahu. Qofkii ma odhan karo niyo waan ku damiintay adoon ii ogolaan, adoon ii ogolaana deyntii lagugu lahaa baan bixiye, xoolahaygiisii ma odhan karo, leanna waa mutabaric, isagaa xoolihiisii ku tabarucay oo qof deyn kaga bixiyey. Hadduu doonayo isagoo ha niyeysta hadhow in xoolaha uu ku noqonaya. Wain adina hadduu u idmay fi damaani, damiinashada hadduu u idmay faqad oo keliya oo aanu u idmin xoolaha bixintooda, rajaca fi lasaxi. Khilaaf baa ku jira, sida asaxaa xoolihiisii wuu doonan karaa, waayo mar hadduu idmay inuu damiinto, dee damaankaasaa waajibinaya xoolahan bixintooda. Markaa qofkii markaad ku tiri damiinulmaal iga noqo, waxaa ku hoos jira dee xoolahana bixi ile xoolihii isagana waa la weydiinaya saynu soo aragnay. Oo alidnu fi damaani waa idnu bima yataratabu caleyh, idanka u idmay damiinashadu waa idan u idmu u ogolaaday, waxa ka dhalanaya waxaa ka dhalanaya waxaa ka mid a xoolihii la bixiyo. Mar hadduu taa u idmay bixintii yaanuba idmine, mar uu bixiyo uu ku yeelanaya. Walaa cagsa yasixu, cagsigu si ansixi maayo fil asaxi, oo inuu damiinto umabu idminba, isagunbaa biduuni idnihi wa ridaahu iska damiintay, waanay ansaxaysaa dee damaanadda noocaas. Damina bigayri lidni, xoolihiina wuu bixiyey, waxba kuma leh, waayo xoolahan bixintoodu sababtay u waajibeen waa damaanka, soo maha? Damaankiina qofkani kuumuu ogolaano damiin iga noqo muu odhan, damiin iga noqo mar haddaanu ku odhan, dee xoola iga bixina kuma odhan. Haanigu wuxuu le wuu kula noqonaya, liannahu asqada dayna can ilasiili biidnihi, deyntii lagu lahaa buu idankiisa ku bixiyey. Marka hadduu deyntii idankiisa ku bixiyey, walow yaanu damaanadda idankiisa ku geline uu ku leeyahy. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa haddii qofkii damiinka ahaa uu bixiyo qofkan uu damiintay wixii lagu lahaa wax ka yar oo heshiis uu ku bixiyo, dadkii xaqa lahaa uu la heshiiyey, hadhow wixii lagu lahaa dhamaystiran ma weydiin karaa? Walow addaa hadduu bixiyo damiinkii mukasaran, daraahim ama danaaniir mukasara can sixaaxin uu ka bixiyo, ile waxa weeyaan isku waxma gooyaane, aw saalaxa ama sulxi dad uu la galo can miatin 100 uu kagala sulxo bithawbin maro qiimatuhu qiimihiisu 50 uu yahay, fal asaxu se asaxay annahu laa yarjicu, qofkii uu damiintay wuxuu ka bixiyey kula noqon maayo, weydiin maayo, ilaa bimaa harima wuxuu bixiyey mooyaane. Oo wixii qofka lagu lahaa wax ka yar baa dadkii xaqa ku lahaa aada kula heshiisay. Oo tusaale ahaan ictiyaad baad kula heshiisay oo 100 baa qofkaa lagu lahaa damiinka aad ka tahay, wax qiimihiisu uu yahay 100 barhkii oo 50 ah ayaad kula heshiisay inay qaataan. Waxaad tidhi maradaa u qaata wixii hebel aad ku lahaydeen, maradiina qiimaheedu 100 maa waa 50. Waxa aad furdaamisay xaqiiqatan waa maxay? 50. May waxaad furdaamisay waa 100, waxa aad bixisayna waa maxay xaqiiqatan? 50. Ma waxaad furdaamisay baad qofkii ku yeelanaysa? Waxaad war anaa heshiiska layla galay oo 50-ka kale layga daayay 100kii baan kugu wada leeyahay maad odhanaysa? Mise wixii aad ka bixisay unbaad ku leedahay? Wixii aad ka bixisay unbaad ku leedahay. Annahu laa yarjicu ila bima harima. Ile meesha maydaan qofkan kala bedelanahayne, maydaan baayac mushtarahayne, xaq lagu lahaabaad damiinatay, xaqii baad bixisay, intaad bixisay unbaad qofkii ku leedahay. Inta kale ee la daayey dee adigu lagaama dayne, waa laydinka wada daayey. Ha waman addaa qofka bixiyey buu uhi dayna hayrihi, dayn cid kale lagu lahaa bilaa damaanin, isagoon damiin ka ahayn, walaa idnin ogolaanshanaan ka haysan, falaa rujuuca. Nin dayn lagu leeyahay oo aana damiin ka noqon, isla markaa aan kuuna idmin deynta inaad bixiso, deynta iga bixin aan ku odhan, ee aduu qofkii deynta ku lahaa baad u tagto deyntii baad bixisay, aakhiro waxaad ka heshaa baad leedahay, laakiin adduunyada waxba kuma lihid, waayo mutabaric baad tahay.
Qofkii deynta lagu lahaana saasuu beri ku noqonaya, oo qofka markaa deynta dee waa laga bixin karaa isagoon ogeynba inuu raalli ku yahay deynta in laga bixiyana shardi maaha. Meyd baaba deyn laga bixiyey soo maha, sida xadiidkii qisadii Abi Qataada ku sugan. Wain adina hadduu idmo bishardi rujuuci, isagoo shardiyey inuu ku noqonayo, rajaca, oo u idmay inuu deyntaa ka bixiyo, waxayna heshiis ku galeen in hadhow uu deyntiisii isagu u gudo uu siiyo, dee wuu kula noqonaya, leannu dee waa heshiis. Ilahina wuxu ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Wakada saasoo kale waxa ah in xukumku weeye in adina hadduu u idmo mutlaqan, idnan oo mutlaqan, oo wuxuu yihi uun deyntaa inaad deyntaa iga bixi ama deynteyda inaad bixiso waan kuu idmay, hadhow baan kuu gudayaa iyo anaad igu leedahay iyo iguma lihid iyo midnaba muu raacin. Waa idan markaa mutlaqa, wuu kula noqonayaa fil asaxi, sida asaxa oo curfigaa keensanaya. Qofku qof hadduu idhaa deyntaas laigu leeyahay bixi, ma waan kuu idmaye bixi, in waxaa hadhow isaga uu ku leeyahay. Haaniga muqaabil asax wuxuu leeyahay me waxba kuma leh, deynta iga bixi unbuu yidhiye, muu odrhan hadhow baan kuu gudi doonaa, oo heshiiskaa lamu gelin, heshiisku la galunbaa xidha. Alidnu biadaa'i daynna daruuro uma aha ballanqaad iyo heshiis lagu galay hadhow in qofkaas uu bixinayo. Waayo, masaa'il kalaa jirta oo ku dhisan muqaabilu asax, farqitan u dhexeeyo. Nin baa tusaale ahaan doobiilaa tahay, nin baa maro kuu keenay, maradaydaa maydh buu ku yidhi, waad maydho, waad ka shaqaysay, waad kaawadaysay, hadhow buu ku uhi maradiisii waad u dhiibto, lacagtii keen baat, lacagtu maxay ahayd buu ihi, lacag baynu ku heshiin. Waxaa la mida ra'iislahaasaad gashay, lacagba kamaydaan wada hadala, ii xiir baa tii, kuu xiray. Markuu dhawaad ku tiri jazaaka allahu khayra, waar jazaaka allahu khayra, lacagta keen, lacagtu maxay ahayd? Kuwa yara gawaadhida maydhayaa tiri gaadhigayga maydh, lacagba kamaydaan wada hadal. Shaaficiyadu masaa-ishaasoo dhan waxay qabaan inaan qofkaa waxba lagu lahayn, saasay qabaan. Marka waxaanay leeyihiin masaladan hadda aynu taagannahay iyo tan farqi baa udhexeeya, waayo almusaamaxa fi lmanaafic, in manfaco laysu saamaxo, sida dee waxyaabaha aynu sheegnay qofka loo qabtay oo kale tusaalayaashaan bixinay, iyo in cayn laysu saamaxo sida lacag, neef xoola ah, curfan teebaa badan in manaaficda laysu saamaxo. Wadada qof baa qof isaga xiira, mid baa mid gaadhiga isaga maydha, mid baa gaadhigaagii oo dhoobo gale baa tiri, waaba tusaale kale, waar gaadhiga ila riixa, hadhow bay ku dhaha lacagtan kugula riixna kaan, lacagtu maxay ahayd? Haddii laydin gar qaado maxaa odhanaya? Waxaasoo kale lacag laysma weydiiyaa la odhanaya, waayo manaaficda noocaasa inta badan waa laysu saamaxa. Almacruufu curfan kalmashruuطi shartanna shaqayn maysa agtooda, oo laa yunsabu ilaa saakitin qowl. Laakiin madaahibta kale waxay u badan yihiin mar haddii curfi ahaan laysla yaqaan qofkan waxaanaad u dirtay inuu shaqo u yahay uu wax ku qaato, inaad la heshiisoo kale ka dhigantay, oo wixii curfi ahaan laysla yaqaanaa wax heshiis lagu galay oo kale weeye. Waay, wal asaxu buu ihi ana musaalaxatahu, heshiiska daaminkii qofkii xaqa lahaa uu kula galo calaa gayri jinsi deyni, wax aan deyntii la jinsi ahayn, laa tamnacu diidi maysa arujuuc. Ninkii damiinka ahaa ayaa ninkii xaqa lahaa ku yidhi soo ninkaa kumaad lahayn $1000, 10 neef oo adhiga u qaado, waa kala jinsi soo maha, ama 100 galaan oo hadhuudha u qaada buu ihi, saasuu xaqi ku guday. Inaad kula noqoto oo waxa aad gudday qofkii aad weydiisato taasi diidi mayso, waayo qofkani markuu kuu idmay deyntiisii inaad bixiso ujeeddadiisu maxay ahayd?
Inuu deyntaa beri ka noqdo soo maaha, aan waxba lagu lahaan. Dee taasi ma xaasisha, wixii lagu lahaa laftiisii aada bixisi, ama wax kale oo ka jinsi duwan oo laakiin wixii lagu lahaa ka riday aada bixisida. Uma inamaa yarjicu, wuxuu ku noqonayaa un addaaminu, kii damiinka ahaa, iyo walmuadi ay biidnin, iyo kii deynta bixiyey idan ku bixiyey. Wuxuu xaqaa kula noqonayaa qofkii oo odhanaya ii gud wixii aan kaa bixiyey. Idaa ashhada, haddii uu markhaati u sameeyo, biladaa'i, deyntaa bixinteeda. Idaa ashhada, hadduu marageliyo, biladaa'i, cala aladaa'i, deynta bixinteeda, rajuleyn, laba nin, aw rajula, ama nin, iyo wamra'atayn, iyo laba dumara. Wakadaa, saasoo kale waxa ah rajulu nin hadduu markhaati geliyo, liyaxlifa macahu, si uu ninkaa maragiisa dhaar u raaciyo, fil asaxi. Dee xuquuqda maaligii maxay ku sugnaatay? Laba nin maragood, istashhiduu shahiideyni min rijaalikum, ama nin iyo laba dumara. Fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataan, ama hal nin iyo dhaarta qofka xaqa sheeganaya. Oo xadiidka Ibn Cabaas ee Muslim wariye baa taana u daliila. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xakama bishaahidi, qadaa bishaahidi walyamiin. Waa shahaado markaa naaqisa, laakiin waxay rajaxaysaa dhinaca qofka xaqa sheeganaya rajaxaysa. Hal nin oo markhaati markaad keento, dhaartaada raaci baa lagu odhanaya, ku dhaaraydo xaqaa leedahay. Dhaartaa iyo ninkaasaa bayino isku noqonaya, caddayn markaasa lagugu xukumaya. Marka hadduu intaa markhaati geliyey laba nin ama nin iyo laba dumara ama hal nin, dhaarna uu raaciyey, inuu deyntaa uu damiinka ka ahaa uu bixiyey, saasay ku sugmaysa. Xataa hadduu dafiro kii deynta uu siiyey ama kii uu damiintay deynta uu ka bixiyey, hadduu dafiro, caddayn buu dee haystaa. Fain lam yushhid, haddaanu markhaati samayn, kii xoolaha lahaana uha waxba imuu siin aniga ninkii damiinka ka ahaa ee xoolaha iga isii, kii deynta lagu lahaana uu leeyahay oo maxaan ku siiyaa, soo tan weli deyntii lay sheeganayo ee la leeyahay waxba maad bixin, falaa rujuuca ay lahu, qofkii uu deynta ka bixiyey inuu kula noqdo xaq uma laha. Goormaanu xaq u lahayn? Waa in addaa, hadduu deyntii bixiyey way fii ghaybati alasiili, iyadoo meesha uu ka maqan yahay kii asal ahaan deynta lagu lahaa, oo wakadabahu, kii asal ahaan deynta lagu lahaana uu beeniyey, isna uu yihi waxba igamaad bixin. Waayo asalku ile ninkii bayine iyo marag ma haysto. Asalku ma inuu bixiyeyba mise waa inaanu bixin? Asalku waa inaanu bixin, asalkaasaa lagu shaqeynaya. Asal waa cadam aladaa. Waayo waxaa ka duwan hadduu deyntii ku bixiyey meel uu joogo qofkii asalaan deynta lagu lahaa. Waxaa iyaduna saasoo kale ka duwan meello xukuma baan ujeedaa, xataa kii deynta lagu lahaa hadduu ku yidhaahdo war deyntii lagu lahaa waad bixiso, anigu waan ogahay, run baad sheegaysa, laakiin de weli ninkii deyntii buu ii sheeganayaa, caddaynna maad samayn, dee ninkaa wuxuu ku leeyahay ma jirto, waa inuu wax ka bixiyey may sugnaan oo qadaa'an may sugnaan, wax markaa gar geli kara arrinku maaha. Fain sadaqahu, haddii uu rumeeyo almadmuunu lahu, kii waxaa loo damaanad qaaday, uhahdo war ninkaasi deyntii uu damiinka igaa wuu isiiyey, ay wakadabahu lmadmuunu canhu, kii la damiintay baa beeniyo o xamaad bixin, labadiiba been baad sheegaysaa, adna hadhow baad doonaysaa inaad deyntaad igu lahayd ii qabsato, kanuun baad doonaysaa inaad sii dayso. Aw addaa, ama uu bixiyey deyntii kii daaminka ahaa bixadrati lasiili buu ku bixiyey, meel uu joogo kii asalaan deynta lagu lahaa, rajaca, deyntii uu kula noqonaya cala almadhabi. Saas wey. Oo ta hore ninkii deynta lahaaba mar hadduu leeyay deyntii waa lay siiyey, dee xaqiisu u dhacay, ciddii xaqiisaa bixisay baa markaa ayaa xaq u leh ciddii ay ka bixiyeen inay weydiistaan, isagii baa qirsan. Waliqraaru aqwa min albayin. Haddii caddayn la keeni lahaa laba markhaati tusaalihina soo maray inuu deyntii bixiyeyso kumay sugnaateen. Hadda kii deynta ama xaqa lahabaaba qirsan, Wixiisii la siiyey. Markaa inuu deyntaa bixiyey saas way ku sugmaysa. Ta labaad oo ah kii deynta markaa lahaa waxba ma qirsane, wuxuu ley waxba layma siin, laakiin deynta wuxuu ku bixiyey qofkan damiinka ahi meel uu joogay kii uu damiintay ee asal ahaan deynta lagu lahaa, markhaatina looma samayn, uu markaa xaqa uu kula noqon karaa oo xaqaygiisi u odhan karaa. Waayo isagay ahayd dee inuu markhaati cidda hadda gaabinta ka samaysay caddayn samaynta waa ka asalahaan deynta lagu lahaa, ila asalahaan isagaa deynta lagu lahaa sooma, isagaa asalahaan deynta lagu lahaaye ninkan waaba la iska beri yeeli karaayo, waar damaanadii waanu kaa daynaaba la odhan karaaye, asalahaan isagaa deynta lagu lahaa. Marka isagaa ka gaabiyey inuu caddayn u sameeyo deyntaa bixinteeda, wuxuu isagu ka gaabiyeyna dadka kale xaqoodii kuma duudsiyi karo. Halkan markaa calalmadhab uu ka cabiray damiiri oo kale wuxuu odhanaya walmas'alataani laysa fiiha turuq. Ila haddii cala lmadhab la dhahdo macnaheed waxa weeyaan turuq baa ku jira fi xikaayati lmadhab, dariiqadii u raajaxsanayd baa tana ayuu macnuu noqonaya. Marka masalada turuqba kuma jirto, inamaa cabara fi rawdati fi lula bilasaxi, oo toore wuxuu ka cabiray alasax buu ka cabiray, oo fain sadaqahu lmadmuunu lahu rajaca fi lasaxi buu yihi. Ta labaad oo ah in addaa bixadrati alasiili rajaca fi saxiix buu ka cabiray. Marka khilaafku waa khilaaf asxaab lwujuha ka dhexeeya weeye, khilaaf turuqiya maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.